Soo dhawada kheyray. Xaaladihii ugu dambeeyey Samaroon iyo Ciise xaaladoodu waa adag tahay. Ninka hadlaya arkayseen waa nin markaasi Samaroon ah. Wuxuu yidhahday nabadi ma jirto. Waxaan u malaynaya yidhahday ninkan Cabdullaahi, maxaa la yidhahdaa, Cabdullaahi Dheere ah inuu maxaa la Sandheere ah inuu dhiman doono. Xaaladiisa wuxuu yidhi uma begin. Weliba maanta waxaa la sheegay shalay inuu qadada ka cararay deegaanka Fiqi Aadan ayuu tegey. Wuxuu rabay nabad inuu ka keeno. Nimanka Samaroon iyo ayaga waa isku dhaceen, wuu cararay ninka, xataa qadada way ka carareen loo sameeyey. Xaaladdu ma sahlan. Dagaal culus ayaa dib laga baqayaa inuu ka qarxo Awdal iyo Salal. Arrintii maamulka Awdal iyo Salal la sameynayana god madow ay kusii dhacday, sababtoo laba maamul oo kala duwan meesha kama soo bixi karto. Waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa Etoobiya iyo Eritrea, xaaladooda cirka ayay jirtaa. Eritrea waxay difaacyo waaweyn ka qodatay labada gobol ay haysato ee ka haysatay Etoobiya, ayay dhufeysyo ka qodatay, qalab casrina oo kusoo xiratay. Xaaladdu ma sahlan. Laasqori dekedeeda waa la furayaa, Sacuudiga ayaa maalgelinayo. Muddo 4 sanaa dhismo ku socon doonaa dekadaasi, 2030-kana xarigga laga jara hadduu la yiraahdo. Xaaladdu ma sahlan. Reer Waqooyi Bari hambalyo, dekada hesheen. Arrintaasna waan falaqeyn doonaa. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiya. Waxay barnaamijka ugula sugan Cadaaniyo, raba in wax ka weydiiyo. Cadaaniyow, ninka hadlaya rag kaloo fara badanba waxaa la arkaya ayagoo dhahay war annagu nabad ma jirto, dagaal ayaa markaasi aan ka xignaa, wax walba mana jirto yidhahdeen, wax Ciisaa nabad la qaadan. Nimanka Samaroon waa dhaarsan yihiin. Cabdullahi Sandheerna waxay yidhahdeen inaan dili doono umalayn ninkaasi, waxaa waaye nin dhiman rabo ogyaad leeyihiin. Maxay kula tahay?
Gooniyow, horta labadan beelood in la wada heshiisiiyaa la rabay. Beesha Ciise diyaar bay tahay oo shalay xataa way haddana waxay ku siixday deegaanka Jidhi, maxay ahayd, warqad nabadeed oo ay ku sheegeen inay gebi ahaanba jamhadahooda ayagu ay heshiis leeyihiin, odayaal dhaqameedkuna ayaga ay gacanta ku hayaan wiilashooda, oo haddii ay dhahaan maanta hubka aan dhigno nabaddana waynu qaadanayna, inay abaar ka qaadanayaan. Halka beesha Samaroon qaarkood ay rabaan nabadda, qaarkoodna ay nabadda aysan rabin, oo beesha Samaroon waa kala goob goob oo waxay kala joogaan jamhadahoodu qayb qayb, taliyayaal bay kala leeyihiin, hal meeloo laga xukumana ma jirto. Waa shacab dee aad garan karto kolba meel isku aruuriyey, cid amrigooda amri karta ma leh. Marka midna wuxuu leeyahay nabad baan rabaa, mid dagaal baan rabaa. Xaaladda halkaa ka jirta aad bay u adag tahay. Waxayna sheegayaanba xataa inay dowladda la dirirayaan oo ninkaa wasiirka iyo Cabdullahi Sandheere ay dilayaan, markaasoo dagaalku isu bedeli doono Somaliland iyo maxay ahayd Samaroon, oo nimankan maxay ahayd Isaaq waynu ognahay dee Somaliland kale ma jirta, waa Isaaq iyo Samaroon. Marka xaaladdu aad bay u adag tahay. Waxaana laleeyahay dagaalku inuu wejiyo kala yeeshaa laga yaabaa, iyadoo aynu ogeyn beesha Ciise inay hadda kahor ka carcaraysa inay beesha Samaroon iyo Isaaqu iswataan, laakiinse hadda dagaalkii jiha kale u yeeshay, nafsigii baana soo baxaan isdhihi karnaa, oo maadaama dadkaasi ay ahayn dad masaakiina oo la dulminaya nimankii Samaroonta ahaa, ayagii iyo hadda Isaaqii baa isku soo jihaystay. Saacadaha soo socdana waxaa laga yaabaa dagaal Isaaqii Samaroon u dhexeeya inuu meesha ka qarxo, oo gebi ahaanba haddii la awoodi waayo, wuxuu sheegay wasiirku haddii ay dadkan diidaan inay nabadda qaataan, askar iyo wuxuu keeni doonaa dowladnimo adeegsan doonaa, wuuna cunaqabatayn doonaa, hubka dhanna wuu ka qaadi doonaa siduu sheegay. Markaasoo meesha dagaal ka dhalan doono, nimankana ay diidi doonaan inay hubka dhigaan. Xaalad adag baa marka halkaa laga soo sheegaya. Dagaal ma hurano beesha Samaroon iyadu, oo dagaal diyaar bay u tahay, ama Isaaqa la gasho ama Ciisaha la gashee, midun bay dagaal la geli doonaan haddii ay xaalad sidan kusii socoto. Waxaana arkaynaa marka inay saansaan dagaal oo meesha ay kasoo socoto aada u weyn. Maalmihii u dambeysana dagaaladii ka socday kuwo ka weyn ee meesha ka dhici doonaan haddii ay sidan xaaladda ku socoto, Gooniyo.
Cadaaniyow, nimankan waxaa leeyahay Samaroonka waxay ka xanaaqsan yihiin Cabdullahi Sandheere wafdigiisa waxay ku hormareen beesha Ciise iyo gobolka Salal, halkii ay marka hore ay dhex mareen gobolka Awdal. Marka ku-xumeys ayay u arkeen, waxayna leeyihiin annagaa intana la yasay, Ciise loo gudbay, lala soo hadlay ee annaga nagula soo laabtay. Marka waxaa waye Ciisa adag asagaa lagu hormaray, macnaha sidaasay dareemayaan.
May, fikraddu waxaa weeyaan beesha Samaroon markii hore waxay aaminsanaayeen dowladdu iyo kuwan Isaaqu inay gebi ahaanba ayaga dhinacooda yihiin oo aynsaan u fogeyn. Nimankan Ciisaha oo ayagu go'doonku inay go-aan diyaar u ahaa, oo markii horeba iyagu Goboland ku dhawaaqay, yaa meesha la rabay marka hore in awoodda la saaro, kadibna beesha Samaroon la yidhahdo war niman nimankii nabad bay qaateen, haddii inaguna inagii ma isla nahay, bal aayaa aan isu wada fadhiisana, ma ogtahay? Marka xaaladda weji kale yeelatay. Nimankii Samaroon tahaa marka horeetaba nabad may rabin, oo meeshan ayagu waxay ku marsiyoodaan bay rabeen. Haddii loo horeyn lahay, haddii loo dambeyn lahaaba, jamhadahoodan dagaalka meelaha goobahan taagan ee gebi ahaanba cid ka war ka haysa aysan jirin, ee cid xukunta aysan jirin, ee ree hebel iyo ree hebel iyo bahar celi iyo bahal sidan ee sidanta ah, cid amri karta ama oday dhaqameed ama uwaas dhihi kara maanta hubka dhiga ma jirto. Nimankanina ayagaa iswada, ree hebel ree hebel bay isu wadaan, waxayna tabayaan dadkii laga laayo maalmihii u dambeysay dagaalaha meeshaa ka dhacay, nin waliba tan in adeerkiiba meeshaa ku dhintay. Marka aarsi iyo inay meeshan waxay rabaan ay xaalado adag geliyaan maahane, wax nabadahoy rabaan male, ama Isaaq la diriraan ama ay la diriraan Ciise. Marka anigu waxaan isleeyahay nimankani wadda ay waxay heleen ku mumarsiyoodaan oo ay dagaalka kusii wadaan. Hadday dagaalka sii wadaanna waa la arki doonaa cidda adkaata, waan arki doonaa iyadu waan u fiirsanayna.
Haddaan tagno gudaha dalka Etoobiya, waxaa jira dagaalo culus oo udhexeeya TPLF iyo ciidamada dowladda ee dalkaasi Etoobiya ee markaasi Abiy Axmed oo hogaamiyo. Marka dagaalkaasi dagaalka ugu badan wuxuu ka dhacay gobolka Tigreega, in yaroo ka dhacay iyadana gobolka Canfarta uu jira oo ciidamada TPLF ay ku sugan yihiin, laakiin dagaalka ugu badan wuxuu ka dhacay gobolka Tigreega, aaga Raya ayuu ka dhacay, waana meesha ugu darno hadda laysku hayay. Midda kale, nimankii ayaga ahaa ee Eritriyaanka waxay qoteen godad waaweyn, waxayna ka qoteen goboladii ay ka haysteen oo gudaha dalka Etoobiya dhufayse ka qodanaya. Maxay kula tahay, Cadaaniyow, haddiiba Abiye gudihiisa dhufayse laga qodanaya, dhulkiisii qayb ka midana gadaal la marsaday, muxuu samayn karaa? Waa isaga dhahaya bad ayaan u socday.
Gooniyo, horta ninka nabsi baa ku dhacay. Waxaa la yidhi inta badan qofka ee inta badan asagu gaadaandaansiga bilaabay, dhibaatada bilaaba, inta badan asagay sirta kusoo rogmataa. Sirmaqaba Allah sahnaa la yidhi. Nimankan ayagu dhib may rabin, Etoobiya inay weeraraan may rabin, garab bay u ahaayeen. Markuu Tigree la dagaalay, ciidamay usoo direen. Waxay u malaynayeen walaalahood oo hadda ka horba si nabada ay ku kala go-een, maadaama dagaalkii wixii hadda soo dhammaadeen oo dagaalkaasi 1970 iyo 97-dii ilaa 2000 agteeda uu socday, oo meesha ciidamo badan iyo Eritreyaan kaga dhinteen, Itoobiyana kaga dhinteen. Marka waxay rabeen ayagu inay wadankoodan, dadkoodan walaalahooda ee Itoobiyaanka, maadaamay isku luuqad yihiin oo wax luuqadooda aysan wax usii kala bedelan jirin, af Tigreega iyo af Eritriyaanka ma kala garanaysid, wax yar bay ku kala duwan yihin, dhaxan dhaxaaba wax noocaasay ku hadlaan. Marka ayagoo isku dhiig ah oo israbay inay heshiis noqdaan buu asaga kala fogeeyey. Wuxuuna sheegay inay Eritrea tahay deegaan ka mid ah dalka Etoobiya, gebi ahaana dhulkooda uu rabo, ciidamada ay haystaan iyo waxaasna uu waxba u arkin. Marka meeshaasay nimankan iyuu ka galay ficil. Hadda diyaargarow ballaaran bay galeen sanadihii u dambeysay, waxayna hadda dhisteen ciidamo aad u tira badan, waxayna diyaar u yihiin Etoobiya inay dagaal la galaan oo ay gebi ahaanba hadda ka hor dagaalka ka dhacay mid ka weyn ay meesha kula galaan. Marka ninkan Abiy Axmed hadda ma awoodo inuu Eritrea weeraro, Tigreegiibuu ka awood iyuuba wax ka tari la iyagoo arkaysa maalmihii u dambeysay inuu afka furtay, uuna sheegayay nimanka la diriraya inaan Tigree keliya ahayn, Eritrea ay dagaalka ku jirto, meeshaasna uu dowlad ciidamadiisu la dirirayaan. Marka meeshan, Gooniyow, anigu waxaan is leeyahay xulufooyin aan la ogeyn baa hoos ka samaysmay, oo ay ka mid yihiin Masar, oo ay ka mid yihiin Suudaan, oo ay ka mid yihiin Eritrea, oo ay ka mid yihiin Tigreego, oo ay ka mid yihiin Amxaaro. Intaasoo dhan oo isu tegay baa meeshaas fikiro isku weydaarsaday. Abiy Axmed sidii kursiga loogaga ridi lahaana intoodaaba go-aan bay ku wada yihiin, oo iyadu Masar waxay quudaraynaysaa in meeshaas webigaas madaxweyne kale intuu yimaado ama ra-iisul wasaare kale yimaado, halkaas webiga loo furo oo la yidhaahdo dee dalkani waa dan nala leh oo webigu dhex maree aan qayb ka siino. Nin ka fikir duwan Abiy Axmed bal inuu yimaado isleeyihin ayaga oo Etoobiya ninkan bal horta kursiga laga kiciyo. Sidoo kale Suudaan dhibaatooyinkan lagu haye dacmu sariic xubka loo dhex marinayo Etoobiya, ayaguna waxay ka dhex arkaan haddii uu kan ka tago inuu yimaado nin ka duwan oo dad labada dal ee dariska soo dhaweynayo oo yidhaahdo dalkan annaga lagagama duulayo ee idinku wixii aad marinaysaan hawadooda u mariya oo gebi ahaanba idinku ka dhex tega. Taasna waxay iyaguna waxay quudaraynayaan saas oo kale inay bal wax ka bedelan, ka fikir duwan u yimaado. Eritreyana iyadana waxay ka dhex ragtay ninkan inuu yahay nin Eritrea dhulkooda u socda oo gebi ahaanba isagu qudhigiisu raadinaya Eritrea inuu wax ay haystaan oo dhanba kasoo faramaroojiyo, kana dhigo deegaan ka mid ah deegaamada Etoobiya, iyagoo aynu ogeyn intaasoo kun oo askari ama intaasoo boqol oo askari inay kaga dhimatay Eritrea si ay Etoobiya ga go'do. Itoobiyana hadda ay ka go'day, adduunka dhanna laga aqoonsay oo Eritrea waddan la yaqaano ay tahay. Marka kuma soo laaban karto wax ay 20 sano ka hor meesha ay ka guureen. Eritrea kuma soo laaban karto, dagaal bay ka xigaan. Marka ninkan Abiy Axmed waxaan isleeyahay anigu waqtiguu burburi lahaa buu joogaa, sababtoo colaado badan buu samaystay, cadaawadiisu aad bay u tira badan tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya xataa waxaynu ognahay cilaaqaadka ka dhexeeya wax wanaagsan buu iyo iska dhigaan, laakiinse cilaaqaad wanaagsan kama dhexeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekhna lug baa banaanka u taalla. Haddii uu wax yar ka dareeman, wuxuu rabaa in xarigga dhul u jaro oo yidhaahdo Itoobiyana ma naqaanee, naga dhamow. Maadaama ay meeshan wax faa'iido aho Etoobiya hadda ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku qabta aysan jirin, oo aynu ognahay Etoobiya Soomaaliyana weligood inayn heshiis noqonin, dana gaar ah inay iska dhex arkaan maahane Etoobiya Soomaaliya heshiis ma noqon karaan. Ciidamada iskaga maqan keliya ayaa dhowr boqol oo kun iyagana kor u dhaafi. Marka meeshan, Gooniyo, waxaa ka jirta xulufaysi aynaan ogeyn oo dadka aan u muuqanin, laakiinse ee hoos laga wada xulufaystay oo Abiy Axmed uu dareensan yahay. Wuxuu la dhawaaqayana ay tahay nimankan la diriraya Tigree keliya inaysan ahayn. Waa runtii, ciidamadaas hub badan baa loosoo dhexmarinaya deegaanka Tigreega oo Eritrea xagga xadka kasoo gelinaysa. Ciidamada Tigreegana hadda waxaa la sheegay maalmihii u dambeysay ayagoo go-doon uu kusoo rogay Abiy Axmed inay wax macluulahay dareemayaan aysan jirin, cuntadii haystaan, raashinkii haystaan, xeryo aad u tira badan Etoobiya kala wareegeen, hubkay kula dirirayaan ugu tirada badan bu uu yahay hubkay ciidamada Etoobiya kala wareegeen. Marka meeshaas waxaa ka socda dagaal ahli maaliga, maadaama Abiy Axmed yiri ayaan la duubina wax soo duubaya muuqaal ama maxay ahayd hadlaya mayna arag oo muuqaalo laga soo duubay waayadii hore. Dagaalada markay socdeen ee Tigreega la xasuuqayay waa lasoo duubi jiray, iyagoo ciidamada Etoobiya guulo gaara, iyagoo xeryo la wareegay, iyagoo dabaaldegaya. Laakiinse hadda Abiy Axmed maadaamay xaaladda ku xuntahay Ha, wuxuu sheegay inaan meeshaas goboladaas la geli karin, wax weliba oo ka dhacana ayagoo ay xalisanayaan.
Hoos ha loo dhameeyo leeyahay.
Xasuuq bini-aadantinimada halkaas uu ka wadaa, asagoo qudhigiisa duqeyn buu geysanaya.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa arki doona waxay kusoo kordha xaaladaha dalka Etoobiya. Dekada Laasqori ee gobolka Sanaag ayaa la dhisi doonaa, dowladda Sacuudiga ayaana maalgelinaysa, waxaana iska kaashanaya heshiisyada la gelaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari ayaa heshiis toosa la geli doono. Halkaasina waxaa hadda ku sugan 200 oo askari oo Puntland ah, ayagoo markaasi ka ilaalinaya in halkaasi ay soo gaaraan ajaanib ama in markaasi laga sameeyo halkaasi deked, ayagoo diidan in Laasqori deked laga sameeyo. Marka hore Turkiga ayaa sameyn rabay, laakiin Turkiga maadaama shidaal qodista uu ku mashquulay, dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay inay markaasi iyadu qodi doonto. Marka reer Waqooyi Bari waxay helayaan toos ayay waxay u helayaan in deked markaasi ay ayagu maamushaan oo markaa maamulkeeda wax ka leeyihiin. Wixii barnaamijyaas laga soo kor halkaana ku daawan doontaa barnaamij Shargarey Melfo Garcia. Inta barnaamijka barnaamij lama kulmi doono, nabadgelyo.